Hay-adda UNHCR xafiiskeeda Dhadhaab ayaa soo saartay warbixin ay kaga hadlayso xaaladda qaxoontiga Dhadhaab iyo tirada dadka halkaasi ku nool oo hoos u dhacday, islamarkaasna gaadhay meeshii ugu hooseysay abid. Warbixin bilaa oo ka soo baxda xafiiska UNHCR ee Dhadhaab qaybtiisa saxaafadda iyo arrimaha debadda ayaa lagu sheegay in tirada dadka ku sugan xeryaha qaxoontiga ee Xerodheere, Dhagaxley iyo Ifo ay gaadhay sannadii 2010-kii 475,000 oo qof, oo u dhiganta 44%. 57% ka mid a waa carruur gaadhay heerka waxbarashada iskuullada. 62,610 carruur ah ayaa dhigata dugsiyada. 49% ka mid ah ayaa aadaa xarumaha waxbarashada, halka inta kale ee dhimanna aan la cayimin sababaha aanay iskuullada ugu biirin. Hay-adda qaxoontiga adduunka ayaa warbixinteedan ku sheegtay in laga soo bilaabo bishii Disembar sannadii 2014-kii ay Soomaaliya si iskood ah ugu laabteen qaxoonti gaadhaya 80,368 qof. Barnaamijkaasi oo ay fulinaysay dowladda Soomaaliya, ta Kenya iyo hay-adda UNHCR. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in hoos u dhacay dhaqaalihii ay deeqbixiyayaasha caalamku siin jireen qaxoontiga, islamarkaana ay hadda helaan keliya 30% qarashaadkii ay u baahnaayeen amaba ay markii hore heli jireen. Xerada qaxoontiga ee Kamcaws ayaa la xidhay 31-kii Maarso 2017-kii, halka xerada Ifana la xidhay 31-kii Maarso 2018-ka, waxaana labaduba haatan ay si rasmiya loogu wareejiyey dowladda Kenya 21-kii Juun 2019-ka. Hay-adda ayaan warbixinteeda haatan ku xusin dadka aan diiwaan gashanayn ee ku dhaqan xeryaha iyo waxyaabaha uga qorshaysan, iyadoo la sheegayo in dadka qaxoontiga ahi ay marba marka ka dambaysa tiradoodu sii yaraanayso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.